Diyaarada dagaal ayaa waxay duqeymo ka fuliyeen saldhig weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu dilay saddex horjooga oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Horjoogayaasha la toogtay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdi Xiire oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana abaabuli jiray weeraro iyo dhagaro badan oo lagula beegsanayay shacabka iyo ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Hirshabelle. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay sawirada horjoogayaasha sarsare ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn. Howlgalkan ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah wiiqidda awoodda kooxda Al-Shabaab ee gobolka, iyadoo saraakiisha ay sheegeen in ay sii wadi doonaan qorshaha ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida shacabka ee Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa markan waxay gacanta ku soo dhigaysaa firxadkii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ku dhumaalaysanayay qeybo ka mid ah gobollada, iyadoo maalinba maalin ka dambeysa la soo bandhigayo horjoogayaashii sarsare ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.